Warka maad fahanteen? Ashraaf maxaan ugu jeclahay? Nabi Maxamed baan ka urinayaa. Reer Xasan Nuur maa taqaanaan? Qoys yaroo bahageri oo sayidku ka dhashay weeye. Ina Cabdilxasan baan ku jeclahay, ayaga dan kale kama lihi. Inaa idin fahansiiyaan rabaa. Baashu waa sidaa. Ninkaad jeceshahay eegi mayso qoyskiisa, dadnimadiisa, gobani wuxuu ku taray. Hadda Soomaaliya oo dhan ba hadda soo socotay, markaan dhaan taariikh sheegta, xaggee maxaan sheeganaa? Sayidkii baan ka bilaabayna. Haddaan sii kordhina, Axmed Gurey, duqaydii geela dhici jiray awe, duqaydii geela dhici jiray xaggee ku dambeeyeen? Nimankii colka ka talin jiray iyo colaadda xaggee ku dambeeyeen? Waxba kama jiraan, warkooda isku dhammaaday. Wa innii taarikum fiikum, waxaa idinkaga tegayaa thaqayn, laba arrimood oo culculus. Awaluhuma, midka u horreeya labadaasi, kitaabullahi, kitaabka Ilaahay wey. Fiihi, waxaa ku jira kitaabka Rabbigay, alhuda, hanuun. Hanuun baa ku jira, hanuun adduunya mid aakharaba. Waddo kastoo la qaadayo sidii u wanaagsan in loo qaado iyo turuqdeeda iyo nidaam kastaa ku jira, iyo waa nuur, iftiin iyo ilays. Fakhuduu bikitaab illahi, kitaabka Ilahay dhabdhahoo qabsada, wastamsikuu bihi, ku dhaga, waa la iska fujino, waa laydinka duufsanayaaye. Faxaha calaa kitaab illah, dardaaranka asaga ah ee nabigu u fiirsa, hadda waa dhimanaya. Inamaa ana basharun yuushiku an ya'tiinii rasuulu Rabbii faujiib. Xilliga ayadaa wuxuu u dambeeyey inoo sheegi lahaa buu nabigu inoo sheegay, kitaabka Rabbigu ka dardaarmo. Waana ka maanta adduunka loogu necab yahay. Gaal iyo gaala raacin shayga ugu necab la dagaalamay waa kitaabka Rabbiga. Ha taliyo iyo talin mahayo baa laisku haya. Muqdishay ka taaganta, baarlamaanka laguu sheega Soomaaliyeed baa ka murmahaya maya iyo wuu talinaya. 61-dii ilaa aminkan maya iyo wuu talinba laisku hortaagan yahay. Laakiin waan fiicannahayoo bini aadamku dunida ku nool qoys waa ugu fiican baan nahay haddaan Soomaalinahay. Maxaa yeelay doodii ahayd kitaabka Rabbigay baa talin iyo maya wax kalaa talin, aminkan Soomaaliya way ka dhiman la'dahay. Caalam alcarabi way ka dhimatay, mar hore ka dhimatay. Acaajibna warkood badaaba ayagu. Soomaaliya way ka taagantahay ilaa aminkan, doodii baa ka taagan, wuu talin iyo ma talinayo. Marka miyaad fahanteen? Dhallinyaradii oo dhan baa hadda taageeraysa social media, waa aragteen. Waxaa hadda meesha fadhiya 99% dhallinyaro weeye. Duqaydii dhammaade xagee ka baxeen? Masaajid dhallinyaraa buuxinaysa. Dhallinyaradu waxaan kitaab Ilahayn ma rabaan. Gabadha qaawanee Soomaali maanta haddii lama kitaab baan ku dhaqannaa, kitaabka Ilaahay mise dastuur, kitaabka ay leedahay. Laakiin lagu simo noloma ogolo war ayaga waxba lama ogolo. Waxaa niman la soo diyaarsaday oo doofaarre iyo laga keenay Ambigaadi ii sheeg iyo Casmara laga keenay iyo Nazareed ya iyo Carta balaayo yaana haysataba. Yaa Soomaali wax weydiinaya? Wax weydiina hadda ma ogolo. Kitaabka Rabbiga haddaad tiraan ma ku dhaqanaa mise maya, aad war ka keentaan, waad gaaloobaysaan. Looma codayn karo, khiyaar ma geli karo. Wamaa kaana limu'minin walaa mu'minatin ida qada Allahu warasuuluhu amran an yakuuna lahum alkhiyaratu min amrihim abadan. Kitaabka Ilahay gorgoro ma galo, laakiin waxaan u jeednaa ubadaaba Soomaalida dhin gaalnimadii aad waatana dimuqraadiyaed waxaa waaya in la ixtiraamo rabitaanka bulshada. Waa beentood. Bulshada wey rabitaanka bulshadu waxaa lagu sheegaya waa bulshada New York ku nool weeye iyo Washington joogta, ma aha bulshada Soomaaliya joogta wax laga hadlaayo. Dabaalnimadkiina bulshada idin waxaad moodaysaan bulshadiina dhaha kuskusan, ma aha, waa bulsho kale. Xuquuqul insaan waa dad kale, idinka ma waa faranji wax laga hadlayo. Been baa laydin sheegahaya, dadka saa u fahma. Afrikaanku xaq ma laha, muslimiintu xaq ma laha. Hawshaasi wax la og yahay wey. Nabigu tiibuu ka dardaarmaya, taasaasuu bara u daran. Faxaha calaa kitaabila, kitaabkale ummadda ku caraabay nabigu, waraqaba fiihi, waa jeclaysay ku dhaqankiisi iyo qaadashadiisii. Uma qaala, wuxuu yidhi qodob labaad: wa ahlu beyti, qaraabadayda. Udakirukum Allah, Allah idin xusuusinayaa, fii ahli beyti, inaad ka dadaashaan ahlu beytkayga. Bini aadamku axad walba oo wax tara ama ay jecel yihiin, faamilkiisa way jeclaan, way xurmay, way qadariyaan. Aabbaha haddaad jeclayd Dadkii asaga saaxiibadii ahaa ama jeclo dhan baad jeclanaysaa. Nin oday oo qiimo badan haddii aad jeclaato ama halgiyeennimo ama mujaahidnimo ama akhyaarnimo kale, faamilkiisa waa abiica khariisa bashariya wey. Saa darteed hadda kor baan idhi anuu Soomaali ashraaf baan ugu jeclahay. Soomaali ma kala joogto ashraaf baan ugu jeclahay. Markay reer macallin joogtana reer Xasan Nuur baan ugu jeclahay. Warka maad fahanteen? Ashraaf maxaan ugu jeclahay? Nabi Maxamed baan ka urinayaa. Reer Xasan Nuur maa taqaanaan? Qoys yaroo bahagari oo sayidku ka dhashay weeye. Ina Cabdilxasan baan ku jeclahay, ayagaa dan kale kama lihi. Maxaad aada dhan miyaan raacay mise hoos baan u dagaa abwaan? Inaa idin fahansiiyaan rabaa. Baashu waa sidaa. Ninkaad jeceshahay eegi mayso qoyskiisa, dadnimadiisa, gobani wuxuu ku taray. Hadda Soomaaliya oo dhan ba hadda soo socotay, markaan dhaan taariikh sheegta, xaggee maxaan sheeganaa? Sayidkii baan ka bilaabayna. Haddaan sii kordhina Axmed Gurey, duqaydii geela dhici jiray awe, duqaydii geela dhici jiray xaggee ku dambeeyeen? Nimankii colka ka talin jiray iyo colaadda xaggee ku dambeeyeen? Waxba kama jiraan, warkooda isku dhammaaday. Nimankii Soomaali gabay ku wareeriyey awe, Cali Dhuux iyo Qamaan Bulxan awe? Abadan. Qolyaha maansada iyo sugaanta dandaneeyo unbaa laga yaaba inay wax ka daba orordaan ama odayga ka dhashay iyo qoyska ka dhashay una yar xurmeeyaan. Laakiin in Cabdilxasan muxuu noqday? Halyey Soomaaliyeed, ummadda muslimka. Yemaniyiin baan ugu haystaa hadda. Waxay dhaheen maba ahayn Soomaaliya nin Yemani ahaa oo ashraafu min aali beyti rasuulillaahi, maba kaa yeelahayaanba, way nagu haystaan. Annagaaba halkan ka taageeri jirro, waxay dhahan wax ka diri jirray oo markuu halkan Yaman, Sanca, Cadan, Makalle iyo Mukha baan alaabta ka diri jirray. Maxaad idinku tarteen? Reer Bani Makhzuum baa maba ahayn bay dheheen Soomaalida sheegaysaanba. Qole waxay dheheen reer Bani Cabdidaar buu ahaa, waa la isku haystaaba. Maxaad aadan maxaad ka sheegi? Qolyo Raxaweyna waa annagu ahaabay abwaanow. Soomada maqan waa maqasho warkaas. Niman reer Baydhabaa waxay leeyihin maba ahaynba reer macaline, waa nin hee reer Baar Dheero oo Raxaweyn ah. Culays bay igu haysaa anugu, cidduu doon ha noqdo, dadnimadii diintiisaan rabaaye, qoysnimo anuu danka balihi.
Anagana waxaan dhinay waa anagii.
Ma booran baad sheegateen? Waa hol cusub maanta. Sheekh Cabdullah Quliji culi, annagu waxaan qabnaa inuu sayidku booran ahaa oo uusan ahayn ba reerkaad sheegaysaa. Dhib ma laha. Rawaahu Muslim. Yacni nabigu maadaama waxaan ku keenay Nabi Maxamed, maadaama rasuulkeenni yahay, Ilaahay nabigu noo soo diray yahay, Ilahay nagu dharqabtay, ahalkiisi muslimka waa in la xidhiidhiyo, la qadariyo, la xurmeeyo, la ilaaliyo, meela lagaga dhicin. Waa saas. Rawaahu Muslim. Waqad sabaqa, waa soo maray xadiidku, bituuli buu ku soo hormaray. Wa can Abi Sulaymaan, ashraafta ha laga dadaalo, aalubeytka rasuulka ha laga dadaalo, ha la xurmeeyo, ha la qadariyo. Dadaalka ugu muhiimsanna waxaa way iyaguna in waddadii suubanihi ay raacaan oo ay horyaal noo noqdaan, iyaguna xaqoodii lagu xurmeeyo, la qadariyaa la doonaya. Hadday dadka ka xumaadaan hadde waa musiibo kale wey. وعن أبي سليمان مالك بن حوير رضي الله تعالى عنه قال: أتينا رسول الله، رسولك إلهي بأن أنمت، ونحن شبابة، أنه دلنيرة، جمع شاب، شبابة وجمع شاب، أنه دلنيرة متقاربون اسكدوا في سن حق أيني دأده، أنه دلنيرة ولا باتمية أهايين oo da ahaanna isku dhowaa nabiga u nimid, miyi bay ka yimaadeen. Fa aqamnaa cindahu, nabiga agtiisaanu ku nagaanay 20 leylatan, 40 habeen, 40 habeen, cafwan, 20 habeen, 20 habeen nabiga la joognay. Wa kaana rasuulullah, rasuulka wuxuu ahaa raxiiman, axad naxariis badan buu ahaa, rafiiqan dhimriya, wa fii riwaaya raqiiqan, qalbi jilicsan, min alriqi aw min alrifqi baa la isku hayaa. Rasuulka ilahi wuxuu ahaa raxiiman, naxariis bad buu ahaa, rafiiqan dhimriyo, oo dhallinyaro 20 ah oo miyi ka timid markay cabbaar magaaladii joogeen, meelaan cad iyo caan laga cunaynin oon xoola ka foofaynin oo makacdaa oo beerley reer Madiine ahaayeen, xogow way daltabiyoodeen, way hiloobeen. Waxay is yidhaahdeen nabigana, nabi allow nafasa ma dhihi kartaan, meeshana ma joogi kartaan, siyaad yeeshaan. Ayagoo indhaha wareejina nabigaa dareemayba, kaalaya, soo maydan xiiso goyna? Haa. Ma islaanteen? Haa. Diintii ma barateen? Haddaad iska aad ku noqotaan, nabi allo waa rabnaa. Nabigaa dareemay, tii buu ka sheeganay inuu nabigu ayagoon weydiina dareemay buu kuu sheegay saxaabigu.
Faaqamnaa cindahu, nabiga agtii waxaanu ku nagaanay 20 leylatan, 20 habeen. Wa kaana rasuululahi, rasuulka ale wuxuu raxiiman, naxariis badnay, rafiiqan, dhimriye ama qalbi. Fadanna, wuxuu maleeyey, anna annagu qad ishtaqnaa, inaan u hilownay, ahlanaa, reerkayagii iyo xaasaskayagii, carruurtii iyo reerihii iyo waalidkii. Fasa'alanaa, wuuna weydiiyey, canman tarakana, dadkaan ka soo tagnay. Adugu xageed ka timid? Aabbihii hooyo ma nool yihiin? Maxaad haysay? Wuuna waraystay. Canman tarakna, dadkaanu ka soo tagno, min ahlina, ahlka. Faahbarnaahu, waanu u sheegnay. Faahbarnaahu, waanu u warranay. Faqaala, wuxuu uhi suubanuhu: irjicuu, laabta, ilaa ahlikum, ku laabta, faaqiimuu fiihim, ku nagaada, wacallimuuhum, bara, wamuruuhum, fara, khayrka fara, sunnadaad iga barateenna bara, wasalluu, tukada, salaata kada, duhurka, casarka, maqhribka, cishaha. Salaadii nabigu ka sheegaya, salaada heblo fii xiini kada, wakhtigaa tukada, wa salaati kadana fii xiini kada, salaad heblana xilligaa tukada. Faidaa xadarat isalaatu, salaaddu wakhtigeeda hadduu galana, falyu'adin lakum axadukum, midkiin ha idin aadaamo, 20kiina mid ka mid ha aadaamo. Walyaummakum, ha idin tujiyo, akbarukum, ka idinku weyna ha idin tujiyo, salaadda idinka bixiyo. Maxaa yeelay marka ayada isku mar bay islaameen, waa isku aqoon, waa isku fiqhi, waxba isma dheer xagga fiqiga iyo qur-aanka xifdigiisa. Maxay isdheer yihiin? Da'da bas ah. Da'diibu nabigu kala hormariyey.